Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajibiin like noo saar, dhiirgelin ayay noo tahay. Maanta waxaan noo wadaa qisadeeni shalay qeybteedii labaad, Faatma, gabadhii Sacuudiyadda aheyd oo la shirqoolay oo eedadeed aabaheed xaaska uu qabay iyo ninkii Bakistaanka dukaanlaha ahay ay u tashteen. Dabcan haddii aadan soo fiirsanin qeybteedii koobaad, fiirso si aad u fahamtid qisada meesha ay kasoo bilaabatay iyo gabadhan dhibaatadeeda meesha ay ka bilaabatay iyo siday wax u dhaceen. Dabcan marka shalay waxay noo maraysa iyadoo timid suuqii ee lagu gadaayay alaabaha xaraashka ah. Suuqan wuxuu u dhexeeyaa tuulooyin badan ayuu u dhexeeyaa. Bishii ama isbuucii hal mar ayaa waxaa lasoo dejiyaa muwaaciin oo muxuu ah iska raqiis ah. Marka waqtigaasaa laisku yimaada, waa tuulo. Marka waxay wadataa, marka gabadhan way shaqaysaa, dabcan ciday u shaqaysaa. Waxay wadataa lacag yar oy aruurinaysay, ay rabtaa yacni qeyb ka mid ah inay alaab kusoo gadato. Ilaahay amarkiisa nasiibkeeda wuxuu tusiyey laba wiil oo af Carabi ku hadlaayo. Dabcan iyada waqtiga la dafay waxaa kasoo wareegatay 21 sano, wax yar ma ahan. Dabcan qofka markuu uu wadan kale muddo ku ceeshan wuxuu yeelanaa dhaqankeeda, labiskeeda u qaab ekaana. Wadamadana waa aragteen, yani isku dhar iyo isku labis ma aha. Marka gabadhii waxay u ekaatay dadka meesha deganaa ayay u eg tahay, maadaama iyadoo yar lasoo dafay, 21 sano ee meesha ku nooleed. Wiilashii ayay u dhawaatay, way u tagtay, way salaantay. Dabcan waxay noo maraysa shalay iyadoo labada wiil oo Sacuudiyiinta ah suuqa ku aragtay. Way usoo dhawaatay, way salaantay, salaanta ayay ka qaadeen. Waxay weydiisay, dabcan marka iyada hadalkooda maqlaysay, lahjada ay ku hadlayaan waxay u ekayd lahjada wadankeeda looga hadlo. Way su-aashay, waxay tiri: "Walaalayaalow, ma waxaa u dhalteen dalkaas?" Waxay dhaheen: "Haa, wadankaas ayaan u dhalanay." Ayagana waxay ka yaabeen, dabcan wadamada isku lahjad maaha, iyagoo af Carabi ku wada hadlo ay haddana kala lahjad duwan yihiin. Xataa wadanka dhexdiisa ayaa kasii lahjado duwan, yani magaalo kastaba waxay leedahay lahjad, sida hadda wadankeena Soomaaliya oo kale, dadka oo dhan, qabiilada oo dhan isku af maha. Iyagoo af Soomaali ku hadlo ay haddana ay sii kala duwan yihiin xoogaa. Qofka meesha uu ka yimid lahjadiisa laga dareemaa. Way iska oysa marka markay dhaheen Sacuudiyaan nahay, isku sheegtay inay Sacuudiya tahay. Gabadhii way iska oysay. Waxay dhaheen: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku keenay inta? Maxaa waysaa u eg tahay?" Waxay dhahday: "Aniga waqtigaas ayaa la isoo dafay, 90-meeyada ayaa lasoo dafay. Waqtigaana waxay tahay waa 2011-kii. 11 sano ay ku nooshahay duruuftaasaan u adag iyo dhibaatadan iyo qurbahan iyo dad la-aantan. Dad dalkeedii dadkeediina waa u xiistay." Oohinay la dhacday, way u sheegtay daruufteedii: "Saas ay igu dhacday, ninkaana isoo xoogay, asagii iyo eedadii ayaa ii tashtay, intaa ayaa meeshaan la i keenay, hadda asaga ayaa i qabo, intaasoo caruur aan u dhalay." Meeshan waa meel tuulo ah oona aad u dheer oo muxuu ahay gobollo oo weliba dagaalka soco jira ay tahay. Qofkana maba awoodo, ma helayo xataa qof Carab ah oo la sheekaysato ama tala weydiisato ma leh. Marka iyada lafteedu cabsata, nafteedu cabsata. Marka gabadhan wiilashii way la qiiroodeen, aad iyo aad ay ula qiiroodeen arrinteeda, way ka xumaadeen. Waxay dhahday: Waxaa idinka dalbanaa inaa ii raadisiin, haddii wadankii aa ku noqotiin, inaa ehelkeyga ii raadisiin oo taleefoonadooda aa ii keentiin. Waxaan rabaa inaan la xiriiro, waa dhibtooday, waa rafaaday." Wiilashii waxay dhaheen: "Annaga naga warsug, ma lagu dayacayo." Dabcan way la qiiroodeen, way la xumaadeen. Wiilashii markay dalkooda usoo noqdeen, dadkana waa lis wada yaqaanaa. Dabcan waxay soo siisay iyada meesha ay deganaayeen. Gabadhana aniga hadda iyadoo caadi loo wareysanayo waa fiirsaday, sawirkooda caadina waa niisoo saaraa, laakiin lahajadeedii waxba iskama dhimin. Yani iyadoo gabar yar ayaana la dafay, laakiin luqadeedii iyo muxuu ahay yani wax yar kama nusqaamin. Yani qofka markuu muddo badan dal kale ku noolaado, lahjadiisii ama luqadiisii daciifay noqonee. Marka gabadhan afkeedii ma isbedelin, iyadoo sheekeynayso oo hadlayso aniga ayaa dhageystay.
Marka waxay sheegtay markaas magaaladii ay waalidkeed deganaayeen, magacii saddexaan aabaheed, qabiilkeedii, waxyaabahaas oo dhan ayay soo siisay. Wiilashii way soo noqdeen, wadankii ayay kusoo noqdeen. Waxay u raadiyeen aabaheed ayay raadiyeen, waa la helay. Dabcan qabiila laisku raadin haddii la rabo, ama xataa qofka telefoon, yani magac adiga hadda sida qof aa ku heshid way sahlan tahay. Dadkana waxay ahaayeen madad markaas safaaradda la shaqeynayay oo meesha joogay. Marka si ayaga mar qof ku raadiyaa, markay qof raadinayaan ay ku helaan ma adko. Almuhim, wiilkii wuxuu helay ciddeedii gabadhii, telefoona ayuu kasoo qoray. Telefoonkan aabahaa waay, kan walaashaa waay, kan saan waay, kan saa waay. Telefoonadii ayuu usoo diray. Dabcan markay ayaga soo baxayeen, gabadha waxay kasoo qaateen telefoon ay kala soo xiriiraan. Way waceen, waxay siiyeen telefoonadii iyo macluumaadkii ay kasoo heleen reerkeedii gabadha. Waa la wacay, telefoonka ayaa la siiyey. Dabcan markaas iyo telefoonna ma haysato, waxay ka waceysaa sida annaga wadankeena Soomaaliya baranji iyo malheno oo layskala hadlo intaysan telefoonada imaanin. Dukaanay tagtay marka uu telefoonka ku jiro oo lagada dirsado, banaanka loo dirsado. Meeshii ayay tagtay. Muxuu ahay, waa meesha markaa tagtid hore kama helaysid. Waxaa la marka 10 daqiiqa sug. Telefoonkii waa loo garaacay, waa loo soo wacay cideedii, yacni waxaa la bax soo noqo intay cidda ka imaanayaan. Dabcan ma aqaano, laakiin 10 daqiiq ayay ku qaadatay waqtigaas telefoonada iyo helitaanka. Yani dabcan way sahlaneed oo 2011-ka hadda dhowle waaye oo telefoonaadka iyo mobeeladan la haysta way jireen, laakiin dabcan dadka markay tuulo degan yihiin ama magaalo ka dheer yihiin way ku adag tahay si ay ciyow qofka ay raadinayaan ay u helaan. Bes waa loo soo wacay. Markii guriga laga wacay, waxaa la kaal aabaha qadka ku jiro. Waa soo noqotay, aabaheed ayay la hadashay. "Halo, salaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay aabo?" "Waa fiicanahay. Yaa waaye?" "Gabadhaadii Faatma aheyd waaye." Wuxuu ani gabar Faatma la dhaho ma qabay aniga, mar hore intay dhimatay gabadhaydii, ee adiga yaa tahay, issheeg. Asi wuxuu isdhahayaa qof kale intuu magaca ku qaraabanayo waaye. Marka waxay dhahda, "Aabo, aniga gabadhaadii waaye, aniga Faatma waaye, aniga waa noolahay, daruuftaas igu dhacday, wadankaasaan joogaa, ninkaas ayaa saan insaan i yeelay." Muxuu ahaay, waa la noqon weyse odagii. Waxay dhahday, "Aniga naagtii aad qabtay waqtigaas oo Suuriyadda ahayd ayaa, muxuu ahay, ka dambeysay oo ishir qooshay. Ninka iqabo markii dambe asaga ayaa ii sheegay oo i dhahay waxaa, muxuu ahay, arrintan ii fududeeyey eedadaa oo aabbahaa uu qabay, iyadaa lacag isiisay, iyadaa dhahday saan iyo saan iyo saan ku samey, iyadaa i dhahday. Aniga dhibaatadaas ayaan soo maray, xaaskaaga ayaan u sabab ahayd." Dabcan iyada waxay sugaysaa aabaheed, waxay ka sugayay gargaaray, ka sugayay gacanay, ka sugayay farxad in lagu soo dhaweeyay sugayay, inay wadankeeda kusoo noqotay sugay. Laakiin wuxuu dhahay, "Gabadheydiyey, aniga dadka waxaa ugu sheekeeyey mar hore inaad dhimatay. Meeshaada joog, Allah yastur caleyk, Ilaaha ku astur, meeshaada joog." Gabadhii way iska oysay. Waxay tiri, "Hooyaday ii dhiib, aaw hooyaday?" Wuxuu yiri, "Hooyadaa way dhimatay markii adiga lagu waayey, murugadii iyo, muxuu ahay, fikirkii iyo ay la jiratay, waa inuu adkaysa weysay maqnaanshahaagii, xaaladeedana way ka dartay. Sanad kabacdi hooyadaa way dhimatay. Markii adi lagu waayey kabacdigeed sanad hooyadaa way dhimatay." Naagtaas Suuryaanka ka war. Dabcan iyada horta waxeed xaqa ay gashay meel u yaalaa, ruuxay badashay hadeertaan qofkaas hadda sababta gabadhan hooyadeed oo u dhimatay, dambigana waxay ka leedahay nasiibkeeday qabtaan. "Aawen xaaskaaga, aabo?" Xaaskayga wuxuu yiri sanad, 2 sano, 3 sano kabacdi markii adiga aad sii maqnayd, iidin waa kala tagnay, cir iyo dhul meelay gashayna ma ogay. Wuxuu yiri, waxay tiri, "Aabo, aniga xaaskaadii ayaa nolosheeda ku tumatay, xaaskaaga saan ii yeeshay, iidaa shirqoolkan ii maleegtay, ninkan, muxuu ahaa, iidaa qoorta ii gelisay, dhibaatada lay geysto dhan iida ayaa ka dambeysay." Marka aabeed waxay ka rabtay inuu gacan u fidiyo, inuu u naxariisto. Odagiin meeshu iskaga oynaya, iyada intay ka oynaysaa. Odaga marka wuxuu dhahayaa, "Meeshaad iska joog, meeshaad Ilaah kugu asturo. Ee dadka waxaa ugu sheekay ani gabadheydu way dhimatay." Ee dadka markaas odaga dadka ma aragtay ee markay tuulooyin degan yihiin, magaalooyin yar, dad Yacni ceebta way necab yihiin. Ceeb horta qof jecel ma jirto, laakiin dadka way kala daran yihiin. Qofka hadduu gabadhiisa fal xun uu ku arko, inuu kow ka sii waxba mala aha, waxba mala aha, waxaa kala weyn waxaas ay sameysay. Marka dabcan dadka tuulooyinka degan waxyaabahaas way sameeyaan. Markii gabadha la waayey oo la raadiyey oo dowladda xaggeeda laga balaqay oo la raadiyey oo la bandhigay aan dhehe, oo gabadhi la raadiyey oo la waayey, waxaa loo qoray gabadhii in ay maqan tahay, mafquud ayaa loo qoray. Saasaa liiska u gashay gabadhii. Laakiin dadkii, maadaama meesha tuulo yar ay ahayd, ilma adeertii iyo qaraabadii iyo dad haddan isku famil ay tuulada ay degan yihiin, oy gacan u fidiyeen oo gabarta dhinacooda ka raadinayeen, ay dhahayeen mar walbaba hebelow gabartii aaway. Dadku iska aamusiyey. Wuxuu dhahay gabartii muxuu ahaayey waa dilay waaye, waana tuugay. Dabcan ayaga ma is sheegayaan. Marka dadka tuulada ma u sheegayaan dowladda ninkan gabartiisu. Dabcan qofki qof dila qaynuunkaa la marsiinaa, laakiin ayaga isma sheegayaan. Sidii ayayna ku aamuseen. Gabadhan mawduuceeda sida ayaa lagu damiyey. Marka wuxuu dhahay meeshaada joog, dadkan aniga saas ayaan u sheegay, haddana gabarteedii soo noqotay aniga ma dhihi kari. Marka gabadheedii Allaha ku asturo, meeshaada joog. Gabadhii iyadoo marka meesha ka oynayso, walaasheed oo odaga ag fadhisa waxay tiri idhiib. Walaashii ayaa ka qabatay, waxay tiri maqal, annaga reeraan leenahay, ilmaan leenahay, guryaan degannahay. Dadka qaarkood ma aragtay gabadha hadday wax samayso laga yaabo walaasheed oo la qabo in ay sabab u noqoto in lasoo furo. Marka waxay dhahday ha imaanin, annaga muxuu ahay mustaqbalkeena ha ku ciyaarin, meeshaada joog, calafkaaga saas ahay, nasiibkaaga saas noqday, reerkaaga dhaqo, ilmahaaga hayso, Ilaahay ha ku asturo, meeshaada naga joog. Waxay dhahday meeshaada joog, Ilaahay ha ku asturo. Gabadhii way iska oysay, waxay sheegtay aqooni weysay. Kadib waa iska aamustay, waa ka rajo dhigtay. Iyadoo 21 sano dulumkan ku nooleed oo ciddeedii markay heshayna ee kala kulantay jawaabtaas, waa iska aamustay. Marka kadib waxaa soo wacay wiilashii ay meesha ku aragtay maalintii oo ciddeeda u raadiyeen oo telefoonka ciddeeda u keeneen ayaa soo waceen. Waxay dhaheen haye noo waran, akhbaartaada see tahay, ma fiican tahay, ciddaadii mala hadashay, maxay ku dhaheen? Marka waxay dhahday ani ciddeedii waa la hadlay, waxaana kala kulmay ima soo dhaweynin, saan isaana kala kulmay, waxay dhaheen meeshaada joog. Khalaas waxay dhahday marka nasiibkayga intaasaan ahay, meesheedaan iska joogaa, wax garab isiinaya malahan. Marka wuxuu dhahay ciddaadii haddii aad garab ka weysay, dadkaaga, dadka adiga wadankaaga iyo dowladaada aa garab ku siinaya adiga, ha ka cabsanin, wadankaadana waa kusoo noqonaysaa. Kadib wiilasha maadaama safaaradda ay la shaqeynayeen, safaaraddii ayaa lala hadlay, safaaraddii wixii dhan loo bandhigay. Safaaraddii ayaa waxay soo wacday Faatma aabaheed. Waa lasoo wacay, halow, salaamu calaykum, see tahay xaaji, oday xaajiyow, see tahay, fiican tahay, kawar gabadhaada Faatma? Wallahi wuxuu yidhi gabadheeda Faatma aniga meeshaas igala soo hadashay, tabarteedana waxaa awooda ma jirto. Waxaa la dhahay marka waxaa la dhahay marka gabadheedu waana waayey, hadeertaana iila soo hadashay, gabadheedana waxaa liiska u gashay inay mafquud tahay ama la waayey. Waxaa la marka warqadahaasaan u baahnaa, warqadahaas soo dir. Warqadihii ayuu diray. Sidii ayaa safaaradda baasboor ugu soo bixisay gabadhi, waa soo dhooftay, wadankeeda ayay timid. Sanadihii hore horta dhibaato iyo rafaad ayay ku nooleed. Ciddeeda dabcan ma soo dhaweynin, keligeed ayaa meel deganeed. Laakiin markii dambeeto waxaa u maleynaa amiirka markaas magaalada ay deganaayeen garab siiyey, waxeeda dhan u dhadhameeyey oo muxuu ahay deganaasho iyo waxyaabihii u baahneyd iyo masaariif iyo waxyaabahaas oo dhan ka saaciday, oo caruurteedii xataa sidii lagu keeni lahay ka saaciday. Marka hadeertaan wadankeedii ku nooshahay. Dabcan ninkiina xor waaye, ninkii ilmahan ka dhalay oo qof muxuu ahay dib u raacatay ma jirto. Naagtii shirqoolkan la maleegtayna jaan iyo cirib meelay dhigtay lama ogo. Iyadina maadaama iyada ay heshay inay fursad u heshay inay wadankeeda usoo noqoto, ilmaheedana ay keensato, ay dib yacni nolosheeda dib u bilowdo, maba isku mashquulininbo ninkaas. Marka ilmaheedii waa laga saaciday.
Iyadina waa la saaciday Faatma, iyadana wadankeeda ayay kusoo noqotay. Marka gabadhaas ayaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago. Maskiintaas dhibaata xun ayay la kulantay. Dadka qaarkoodna ma aragtay ayagoo kuu qoslaayo waxay rabaan inay sakiin hoos kaa mariyaan. Gabadhaas eedada ah markii lasoo guursaday, sidii hooyada ugu taagneed, ugu taagneed, ugu taagneed, markii dambeeta waxay fikirtay inay caadi iska dhigto, jawiga caadi ka dhigto. Oo dabcan dadka hadda qaybta hore aan fiirsanin ma fahmayaan qisada meesha ay kasoo bilaabata. Hadda u noqday xoogaa jawiga intay caadi ka dhigtay waxay u imaatay. Dabcan dadkani ninka hadduu laba naag badanaa guursanaadka magaalooyinkaas degan, hadda gabadhan ay ka dhalatay guryo waaweyn ayay qabaan, waa laisla dejiyaa, laba qaybaa la kala dejiyaa ama kor iyo hoosaa la kala dejiyaa. Marka inay usoo degatay ee caadi iska dhigtay ee tiri waa qaxweyneynaa, waa baashaalaynaa, macmacaan gabadhaan noogu dir. Gabadhan hooyadeedna maxay u malaysaa marka daacad xaaskaana inay dhibka iska dhaaftay, in ay degtay. Iyada mashaakil maba ku haysa xaaska weyn, xaaska dambe le waayo. Marka dadka qaarkood haddii ay ku qalayaan ma dareemeysid. Marka gabadhan eedadaas ayaa u sabab ahayd halahan oo dhibaatay in ay la kulanto. Iyadana koley abaalmarinteeda Ilaahay ka sugaysaa. Faadma hooyadeedna sababteed ay u dhimatay markii ay waysay, hal sano aa kasoo wareegatay, horena hooyadeed way ka dhimatay, teedana way qorneed, laakiin dhibaatooyin badan iyo xanuuno badan ay la kulantay markii gabadheeda ay weysay. Beer wax dhalay waaye. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadaas ayaa noogu talagala maanta. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar fiideo, hadda ku cajibiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.